Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta looga yeeray teendhada Afisyooni, halkaasoo ay kula kulmayaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli ay quwadaha Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay si weyn uga hor yimaadeen muddo kororsiga 2da sano ayuu Farmaajo samaystay. Farmaajo oo ay galbinayaan gaadiidka dagaalka ayaa gudaha u galay Afisyooni barqadii maanta. Howlwadeennada xafiisyada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa ku warramay inuu kulankani daba socdo ergo uu dhowaan Farmaajo u soo diray wakiilada Xalana degan oo dalbaday in si hoose looga wada hadlo xiisadda ka taagan dalka oo aanay beesha caalamku ku dhaqaaqin tallaabooyin waaweyn oo wiiqa aqoonsiga dowladeed ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale la filayaa inay Farmaajo kala hadlaan xiisadda amni ee magaalada Muqdisho oo haddii ay fowdo gasho si weyn u saameyn doonta xubnaha beesha lixaad ee Xalana degan. Farmaajo waxa uu hadda la fadhiyaa wadamada loo yaqaana C6+, wuxuuna kadib kulan gaara la qaadan doonaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Wadamada C6+ waxay markii hore Farmaajo ugu tegi jireen Villa Soomaaliya, laakiin walaaca amni ee magaalada Muqdisho oo meel sare gaaray ayaa keenay inuu Farmaajo ugu taga fadhigooda Xalane oo ah aag si weyn loo ilaalsho. Safiirka Maraykanka oo aan isagu caadiyan tegi jirin Villa Soomaaliya, balse muuqaan ahaan uga qaybgeli jiray kulamada, ayaa maanta toos u fadhiya Afisyooni. Xogtu waxay sheegaysaa inay fariimo waaweyn ka wadaan waddamadooda. Dadka la shaqeeya safaaradaha Muqdisho degan waxa ay sheegayaan in fariinta ugu weyn ay tahay inuu Farmaajo ku laabto wadahadalka doorashada, uuna iska tuuro sheekada muddo kororsiga. Wakiilada caalamiga ayaa isu diyaarinaya inay fududeeyaan kulan kale oo arrinta doorashada la xidhiira. Waxay kaloo kala hadli doonaan, sida la sheegay, ciidanka ay beesha caalamka mushaarka siiso ee la dhexgeliya siyaasadda. Waxaa kaloo jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya inay waddamadooda ka wadaan fariimo cunaqabateyna iyo xayiraado ah oo la saari doono dad lagu sheegay ilaa iyo 10 qof oo Soomaali ah haddii aanay ka leexan dhabaha ay Soomaaliya ku wadaan. Lama yaqaano sida uu Farmaajo ugu dhagnuglaan doono hadallada beesha caalamka, maadaama uu shalay waraysi ku sheegay inaanay wakiilada caalamiga ahi u sheegi karin sida loo maamulayo dalka. Wuxuu sidoo kale Farmaajo ku adkaystay inuu ku laaban karo wadahadalka haddii laga gudbayo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo laga hadlayo qaraarka cusub ee uu baarlamaanku meel mariyey 12-kii Abriil, taasoo ah dood aad u adag. Inkastoo maamulka Farmaajo lagu eedeeyo inay kala duwan tahay luuqadda ay beesha caalamka kula hadlaan marka ay la joogaan ama fariimaha u dirayaan iyo midda ay la wadaagaan shacabka Soomaaliyeed, haddana kulanka maanta ee Farmaajo iyo beesha caalamka ayaa ku soo aaday xilli 4tii cishe ee lasoo dhaafay ay Muqdisho ka jirtay dhiilo colaadeed oo weyn. Farmaajo waxaa hortaalla inuu dalka ka badbaadiyo burbur iyo fowdo, laakiin sida muuqata kuma badbaadin karo inuu danihiisa gaarka ah ee kursiga ku mitido. Dhowr jeer waxay beesha caalamka ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo dhinacyada ka soo horjeeda inay ka tanaasulaan danaha gaarka ah ay isku hayaan. Dadka ka faallooda siyaasadda iyo amniga waxay sheegayaan in haddii uu Farmaajo iska indhatiro hubaruursiga ka socda magaalada Muqdisho, dhiilada qabiilka iyo baaqa beesha caalamka, inuu dalku gaari karo meel aan laga soo qaban karin xilli dhow. Shacabka Soomaalida ayaa intooda badan waxay sidoo kale madaxweynaha ugu baaqeen inuu dib ugu laabto miiska wadahadalka oo uusan burbur u horseedin caasimadda. Maxay kula tahay adiga?